Marinka Hormuus waa la furayaa, laakiin su'aalo badan ayaa jira oo jawaabo aan loo heli karin. In ka badan 800 oo markab ayaa halkaas ku xayiran. Saliidda caalamka oo hoos u dhacday iyo Iiraan oo laga sugayo go'aanadii ugu muhiimsanaa waqtigii furitaanka lacagta canshuurta laga qaadi doono maraakiibta halkaas mari doono. Intaan muuqaalkan gudaha usii gelin, ha ilaawin in like inoo saarto si aan u gaarno ugu yaraan 10,000 oo like. Milkiilayaasha maraakiibta ayaa weli sugaya faahfaahinta heshiiska xabajoojinta ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan, kaasoo la filayo in dib loo furo marinka Hormuus kadib toddobaadyo badan oo hakad ku jiray oo sababay in ka badan 800 oo markab inay ku xayirnaadaan marin-biyoodkan Hormuus. Heshiiskii la gaaray wuxuu sababay saliidda qiimaha caalamka inuu hoos u dhaco. Halkii fuustan wuxuu gaaray $100 uu hoos u dhacay. Maalmo badan, isbuucyo badan ayaa hakad ay ku jireen maraakiibtan, halkaas ayna taagnaayeen. In ka badan 800 oo markab ayaa xayiraad ugu jirta halkaas oo dhinacyada kala taagan ayaa la leeyahay. Heshiiskii kadib rajo badan ayay leeyihiin halkaas inay maraan. Si kastaba ahaatee, weli ma cadda sida heshiiskan loo fuli doono, taasoo keentay in shirkadaha maraakiibta ay sugaan waxay rabaan inay ogaadaan. Waxaana la rabaa in la ogaado waqtiga furitaanka lacagta iyo qiimaha Iiraan ay ka qaadayso markab kastoo halkaas mari doono. Waxaa la filayaa inay qaadato waqti dheeraad ah in la kala qaado ama ay kala yaraadaan maraakiibtan. Ciriiri badan ayaa jiro maadaama boqolaal markab ay weli ku sugan yihiin labada dhinac marinka. Maraakiibta ugu badan oo xaniban waxay sidaan shidaal iyo gaas. Waxaa jira tirooyin isku tego maraakiib ah, tiro kastana ay wado waxyaalo u gaar. 426 markab waxay sidaan oona ku raran saliid iyo shidaal. 34 markab waxay sidaan gaaska loo yaqaano LPG. 19 markabna waxay sidaan oona ku raran gaaska loo yaqaano LNG. Guud ahaan maraakiibtaas halkaasay ku xayiran yihiin. Ciriiri badan ayaa jiri doona ayaa laleeyahay inay kala gudbaan maraakiibtan labada dhinac iyo kuwa kaloo ku xayiran wadamada ee ku hareereysan Bariga Dhexe. Waqti ayay qaadan kartaa ilaa usbuucyo ilaa bilo marinkan inuu nadiif noqdo, sidii uu ahaa jiro inuu ahaado oo la kala yaraado culeyska. Waxaa muuqata ganacsiga caalamka inuu hoos u dhacay intuu marinkan Hormuus uu xirnaay. Sicir barar badan ayaa caalamka ka dhacay. Waxaa la filan karaa ayaa laleeyahay qiimo kasto, shay kasto qiimuhu joogo inuu hor ugu noqdo. Sidaas ayay ahaan doontaa, halkaas ayay inoo joogi doontaa.